Gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji. La wareeg taliya, qabsan ninkan, la wareeg.
Waxaan ku sugannahay degmada Jalalaqsi. Waxaana la joogo walaalkii Maxamed Jiinow Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Maalintii Jimcihii oo Khamiistii falka dhacay ayaa asagoo cagafleeyahoo mood ku shaqaynaa cagafta beeraha fasho la isku sheegay, dadka shacabka isku sheegeen inuu joogo ninkaas Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, khaasatan beesha Abgaal. Dad wax magarataa iska joogo. Amnigaa lala soo wadaagay guddoomiyaha, guddoomiyuhu ciidan u diray, waa la keenay gurigiisa. Saaka si nabadgelyaha waxaa loogu wareejinaa ciidanka amniga.
In qabiil qabiil la isku qabsado, qabiil qabiil la isku afduubto, dadku ay islaayaan. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa sidan buu noqday. Ninkan hadda aad aragtaan muuqaalkiisa waa soo daawateen. Beesha Abgaal buu dhashay, cagaf cagaflana wuu ahaa, meelaha Jalalaqsi buu ka shaqaysanaya. Ugu dambayntii dad cadhaysan oo arrinka qabiilka uu ku wen yahay oo dhallinyaradii askartahayd laga laayay, horeyna reerku ay isku soo leyn jireenba, ayaa ninkan gacanta ku dhigay. Dhab, way afduubteen, way kaxaysteen. Waa nimayntiisu gelinay. Ilaahay baa waxa uu ku badbaadiyey in guddoomiyihii uu raadiyey, ilmihiina kasoo fujiyey. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaaliya qaybta NISA lagu wareejiyey. Arrinkan marka maxay tahay soo cusboonaada dalka Soomaaliya? In la isqaqabsado, in la isxasuuqo, in qabiil qabiil la isku dilo, tan baa u dambeysay. Dadku waxay sugayeen dowlad Soomaaliyeed oo caadila oo si wanaagsan wax ku maamusha oo caalamkana wax la qaybsata oo waddamada Africa ee dariskeedana la mid noqota oo kor u kacda ayaa la rabay. Balse Soomaaliya in ka badan dhowr iyo 20 sano hadda dowlad wey, magaalada Muqdisho gudaheedana way soo dhaafilaada. Dowladdiina in ay kor u kacdo ay awoodeysato way diidan tahay, way dhaqaaqilaada. Maxaa yeeloo saa ka dhigay? Mar kaste dadka hoggaanka loo dhiibay ee waddanka xukumahayo daacad kama aho in ay Soomaaliya kor u qaadaan, balse nin kaste oo soo galaba inuu guri dhisto oo uu buuxsado weelkiisa ayuu meesha u fadhiya. Kaa markuu ka tago, mid kaloo cusub baa imaanhaya, kaana wuxuu rabaa inuu asna dabaqyo kala dhisto. Kaa markuu ka tago, ku kale ayaa haddana imaanhaya, asna wuxuu rabaa inuu asna dabaqyo saa u dhisto. Dhammaan dalka waxa soo marhaya ee hoggaankii lagu sheegahay waa wada tuugo. South Africada lagu sheegahayo ee Soomaalidu hadda ay u cararto, ee barwaaqa sooranta, ee Afrikaanka, ee haddana gaalada, ee haddana cawaanka, ee shimbirihii iyo kabajaanada iyo maansaluweleyada ku noolee cuna dadkoodu, ee markay hadleen no no dheh ayaad aragtay. 1994-kii bayba xornimo qaateenba. Inta inagu aan burbursanayn ee civil war aan isku leynayna, qabiil aan isku baabiinayna, iscaydhsanayna, yay xorriyad qaateen. Haddana waa midda saa u dhisan, sanadya aan badnayn yay dhalo ku noqotay. Innaga oo dad muslimiina isku sheegayna, mar kastana dowlad haysanna, dhowr iyo 20 sanana dowladdeenu shaqaynayso, maxaa u diiday inay dowladdeenu Muqdisho dhaaftaba oy shaqaysa kor u kacda? Maxaa u diiday? Dowlad curdanaan haysanaa. Dowladda curdan goormay dhaafi? Adigan hadda idaawanaya waxaa laga yaabaa inaad dhalanin. Anigan hadliya kaasoo horjeedana waxaa laga yaabaa in aan ahaa cunug meelaha ku ciyaarhaya oon waxba aan kala fahmayn ayaan ahaa, oo dugsiga dhigta oo bannaanka wareega, nin weynoo oday abana hadda. Ma fahamti? Intaas oo dhan dowlad unbay ahayd baaba lagu leeyahy. 23 sano ayay dowlad ahayd, 23 sano ayay baashaa dowlad ahayd. Midig iyo bidixna way u dhaqaaqi laada, midig iyo bidix ayay u dhaqaaqi laada. Dowladdan dadkii hadda dowladda lagu sheegaya, dadkii dhashay ee hooyadood la guursaday yaa intay guursadeen bay carruur dhaleen. Xafiiska madaxtooyada magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya la dhahana dhaafi weyde. Maxaa la sababay marka? In marka sida laysku qaqabsado, laysdhaco, layslaayo, 1991-ka waddanku dib oogu noqdo, dadku is afduubtaan, silacan iyo saxariirtan lagu jiro. Ilaahay nooma garanin, laakiin kuwa xilka loo dhiibay baa noo gartay. Rabbigii khaaliqeenna abuurtay noomuusa garanin inaan noloshan ku noolaano, waddankuna uu sidan ahaado, Soomaaliya qabiil qabiil isku layso, laakiin waxaa u gartay naf iyo shaydaan iyo calooshii u shaqayste mar kaste madax dalka ka noqonayo, oo aan rabin in Soomaaliya laysku keeno, oo aan rabin Soomaaliya in wada hadallo loo sameeyo, oo aan rabin dalka in dhaqaala iyo bangiyo lacag iyo aqoonno wanaagsan loo sameeyo, oo aan rabin in ciidamo fiican, maxaan ku dhaha, loo tababaro. Intii yaraydee hadda Farmaajo uu tababaray, Xasan baa ka xanaaqay oo dhahay: "Farmaajaa tababaray oo anigay afgembi igu samaynhayaan, anigay idilahayaan, idhaafiya." U kala ceydhiyey. In Shabaab buu u loogay, ina wuxuu yidhi: "Kaco, iska tagay, reerihiina aada." Ciidanba ma jiraba. Ciidankii lagu xisaabtamahayay waa kuwan soo goosanaya beesha Xawaadlamaanta iska soo baxda ay leedahay walaalkaana la dilay ee gadoodahay. War meesha dhibaato iyo balaayo iyo hoog baa ka taagan. Waddankii wuxuu ku noqday 1991-kii lays cunay ee laysjajabsaday ee lafaha la ruugay ka daran buu u socdaa. Xilka ninka ku fadhiyana macaash iyo wuxuu raadinayaa hanti iyo safar iyo xabaalo qoditaan. Dan kale Soomaaliya ooma uu hayo. Axmed Madoobay isku dhaceenoo intay Axmed Madoobe isku dhaceen, wiilasha Xasan uu diray iyo kuwa Axmed Madoobe laga laayay markii laysku daro total 200, 300 oo wiil buu yuu dilay. Doolowba darhad ugu dambeyso intaa in leeg baa lagu leeyo Etoobiyaan iyo ciidanka isku leynhayeen iyo kuwa Jubbaland. Dalkii marka waxaa weeye Xasan sifa ayn dadku ayn madaxa usoo qaadin, waddankuna dowlad u noqonin, qandaraas buu kusoo qaatay ayaan u malaynaya. Marka wuxuu rabaa si layskula wareegeysanaya meesha sidan u wareersan inuu asagana ka dhex baxo. Khiyaano iyo dhagar iyo boob iyo safar iyo tuugnimo ayuu waddanka ku wada ninkaas. Soomaaliya god madow ayay ku dhacday. Reerkiisii maanta iyo Xawaadda is afduubanaya. Waxaa la afduubanaya Xasan reerkiisa Abgaal baa la dhahaa. Miskiin buu ahaa, nin iska shaqaysano, iska dhalinyaro. Waa lagu dhegay kalarka lagu dhegay reerkiisi iyo wuxuu kala xalin leeyahay reerka asaga reeabtiga u ah oo Xawaadle uu kasoo jeedo. Asaga reebtigii buu Xawaadla la dhaha, reebti bay u yihiin. Jalalaqsi buu ku dhashay naftigeeda. Wuxuu kala xalin leeyahay marka Jalalaqsi oo ree abtigiia iyo Abgaalkii ilmaadeertahay buu kala xalin layahay. Waa diidiin nin labada kala xallin waayo. Maxaad kaloo ka sugi? Ma wadan baad ka sugi inuu hogaamiyo nin qoyskii ree abtigii ree aabihii kala xallin la? Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, xaalku meel xumu maraya.